Sala allahu calaa Muxamadin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiiran, amaa bacd. Hadalku ma dheero, waqtiga gaaban weydiisana way gaaban tahay baa la dhahaa. Haddii Rabbuna subxaanahu wa tacaala mahaddiisa waxaan koobi karnaa ma aha, laakiin saddex ogaada, saddex bay culamada islaamkaa dhaheen, saddex maaragtay nicmo ayaan la koobi karin oo bani aadamku uusan maaragtay haba yaraatee mid waxba uusan ka gaari karin shukrintooda. Saddexda ayaga ah oo carabkan ku dhufan waxaa weeye nicmat aliijaad, nicmat alhidaaya, nicmatu dukhuuli iljanna. Ibni aadamku aad arkaysaan Allah haysiiyey, sidan aad arkaysaane quruxdana uu haysiiyey. Haddii quruxdan iyo karaamayntan ibni aadam Rabbi masagaa weydiistay, oo wax shukrinteeda aan la gaari karin. Nicmada kale waa nicmat alhidaaya, soo Alla inoo hanuuniyey, islaamka inoogu dooray, ayadna nicmadeeda wax la tirin kara maaha. Nicmatu dukhuuli iljanna ayadna camal xataa addoon ku gelahaya ma jiro, nabiga ka sugnaa sal allahu alay wasalam. Masaladaa waa shukrinta addoon walba Rabbi ha mahadiyo, mana dhammayn karee, falyamtasil walyajtanib. Macnaha Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu amray ha hoggaansamo, wuxuu ka reebayna ka joogo. Waa intaas. Mawduuca maanta runtii culimmada iyo dadku way ka hadleen. Awalan waxaa weeye kitaabka qur-aanka. Kitaabka qur-aanka ha la sii wado kitaabka karaabayntiisa, inaan iloobaan ka yaabi. Dadkan qur-aanka maanta aan ku imtixaanay, musaabaqada loo suubiyey, qur-aanka saa u aqrinaya. Horta wiilka daaya u duceeya, cafwan, wiilka daaya waxaan codsani inuu nin walba yidhaaho Allahu baarik, nin walba inuu yidhaaho Rabbiyow wiilkaa barakee, taasaan codsanaya. Midda kale, kuwa kale asxaabtiisana ha loo duceeyo ee qur-aanka xifdiyeen. Waxaan ku dari oo iga codsiya oo iga naseexo ah, niman yahobow, dadkaa qur-aanka aan saa ugu dhammaynay, qur-aanka aan xifdisiinay, dadkaas waxaa iga codsiya intaan iskuul geynin inaan qur-aanka macnihiisa barno. Ma dhibba hadalka? Hadalkaa ma dhibba? Dadka lagu soo daalay ee qur-aanka la xifdisiiyey si fiican u aqrinhayaan qur-aanka, yanaha muddo aan ku darno qur-aanka macnihiisa, tafsiirka aan u dhammayno oo xifdisiino sida qur-aanka laftiisa ay u xifdiyeen. Markaasuu qur-aankii u taam noqonaya, markaasaa rajuhu uu wanaagsan yahay oo rajaxan yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sida runta maanta maalmaha muhiimka u ah Gaars ay ka mid tahay. Waa run, maalmo badan oo muhima oo aad iyo aad sida runta aan u jecel lahay waa jiraan, laakiin maalmaha maalmaha ka takooran ayay ka mid tahay maanta. Nicmana nicmo weynna way tahay, Ilaaha noo daa'imiyo. Dabcan ruuxii wanaag sameeyo inay loo mahadceliyo wuu istaahilaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan marka hore ku bilaabo macallimiinta ilmaha wax soo baray, guddiga Jamciyat Alqur'aan, guddiga masjidka Ibnu Qayim, fududaynta kulligood ay fududeeyeen barnaamijkaas inuu sii socdo dhowr iyo toban sano. Waa ku mahadsan tihiin Masjid Ibnu Qayim. Laakiin xoogaa waxaan ka qabnaa su-aal baan ka qabnaayoo Ibnu Qayim keliya wax loogu soo reebay magaalada way badan tahe, taa dib baan ka wada hadli doonaa. Bahashaas waxaan fiicnaan lahayd in la warwareejiyo. Haddii loo daayana waxba kama qabno, laakiin timir lafaa ku jirta. Waa ku mahadsan tihiin dulqaadkaas iyo adeegan faraha badan ee wanaagsan. Magaalada bartankeedu ku yaalla masjidkii waa masjid hogaamiye u ah masaajidda.
Jazaakum Allahu khayr, ajr Allah idinka siiyo. Waxaan runtii aan ilmaamay inaan u mahad celiyo culummada iyo dadka kulli arrintaas ay murugta ku hayso inay diinta kor u kacdo. Waxaan kaloo hilmaamaynin inaan u mahad celino walaalkeena Aadan Barre, khayr Allaha siiyo. Meeshaana nin baa fadhiyo oo weli ina arkin, waana sheekh, waana MCA Xasan, Xasan computer, Xasan Azhari, Azhari, ha naanigi. Marka waa ninka ragga culummada ee noogu jiro MCA-yada. Ma ogi mar dambe inuu soo geli doono in kale, laakiin kolley labo waa u mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Aniga waxaan rabaa uun inaan ku daro shicaarka meesha yaallo waa khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Ruuxa idinku khayr badan waa ruuxa qur'aanka bartay, haddana dadkii sii baray. Marka kow, dadka barteen waa khayr badan yihiin. Ilmahan hadda yaryar ee qur-aanka noo barteen khayr wanaagsan bay sameeyeen. Waalidkii dhalayna khayr wanaagsan buu la kulmay. Khayrkaas Allah u kordhiyo, Allahana u barakeeyo. Kuwa macallimiinta ee arrintaas xilka isu qaaday, iyadoo dowlad iyo mabaadi iyo miisaaniyad iyo wasiir iyo dhaqaale iyo hay-ad jirin, ragga ayagana khayr badan baad ku sugan tihiin. Khayrkaas Allah idin fahansiiyo. Waxa waa khayr badan yihiin, waad khayr badan tihiin idin dhahay. Wasiir ma aha, MP ma aha, madaxweyne ma aha, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waad khayr badan tihiin, khayrka ha iska daadinina. Diinta aad ilmaha baraysaan Ilaahay daraaddii u bara, Ilaahay daraaddii u bara. Waxba ha sugina dhaqaale inaad heshaan, waxba ha sugina in idin kaalmeeyo, waxba ha sugina maaragtay inaad magac aad yeelataan, waxba ha sugina inaad adduun wax ka heshaan. Khayr waxaa idinkugu filan inaad carruurtii aad qur'aan bartaan. Waan ognahay ma dugsiyo badan way calacalayaan, meel waxaan ku akrinoo la'nahay, sidaa ayada ku akhriya. Mushaar la'aan baa nahay, sidaa ku akhriya. Lacagna lama siiyo, sidaa ku wada. Waxna og ma leh, wax ogaanshahabaa ku falinba. Ilaahay baa hadduu ku og yahay, wax kaloo u baahan tahay ma leh. Sidaa ku wada diinta, sidaana ku hogaamiya. Dadka kale khayrka badan oo khayrka aan ka bixayninna waa inta ruux ee qur'aanka u khidmayso. Ninkuu doonaba ha noqdo, ninkuu doonaba ha noqdo, ninkii kitaab qur'aan u gado, ninkii macallinkii mushaar ku kabo, ninkii dugsigii dhiso, ninkii dugsigii musqul u hagaajiyo, ninkii dugsigii soo geliyo biyo la cabo, ninkii ilmihii maaragta ka farxiyo, kulli ajirkaasay wada leeyihiin. Waxaadna ogaataan, waxaan ku soo gaabinayaa, waxaadna ogaataan ruuxa hadduu rabo hebel baa khayr qabaa iyo hebel baa khayr qabaa muhiim ma aha in dadka ay ku dhahaan.
Ninka rabo madaxnimo daa'imta, ninka rabo janno, ninka rabo kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala ha u khidmeeyo. Ilaahay wuxuu leey: innahu ladikrun laka waliqawmika fasawfa tus'aluun. Maxamedow, qur-aankan sharafuu ku yahay iyo qowmkaada, waan isweydiin doonaa. Waana dhownahay hadda, waa hawsha ay soo gaabanaysaa. Kelimada culammada wayaan soo gaabinaynaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan kelimo siiyo Sheekh Xasan Cabdow Cali, waa chairmanka Jaamacatu Mustaqbal, waa meesha rabna ardayda in lagu xareeyo. Sheekha markaa waxaa leenahay ahlan wasahlan wa marxaban bik, adoo noo soo gaabinayso, waqti ilaalinayso.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Dhammaan dadka meesha iskugu imaadeen muslimiinta ah, culummada, MP-geenni Aadan Barre Ducaale, ardada, waalidiinta, dhammaan waa salaamantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ku shukrinaynaa maaragtay isku imaadkeennan barakeysan ee meeshan aan iskugu imaanay wakhtigan barakeysan ee Ramadaan.